Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha afaraad 2025-ka. Kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-adii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo aad iyo aad u muhiima ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah khasaarihii ugu badnaa ayaa laga soo sheegayaa dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug, kaas oo weliba markii dambe khasaaro fara badan uu kasoo gaadhay maleeshiya beeleedkii kasoo duulay Saaxa Qurun, beesha Leelkase oo gacanta ku dhigtay hubkii dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalo cajiiba aada la yaabi doontaan ayaan idin wadaa, halka dhinaca kalena muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiranna ay ku jiraan. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa cuqaal ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaan codo sira ka helnay, kuwaas oo weliba ku saabsan raggii ay ka afduubteen Bohol iyo weliba wixii ay ka yidhaahdeen saddexdii nin ee gacanta lagaga dhigay. Bal haddaba inta aanan idinla wadaagin xogtaasoo dhan, waxaan si sharaf iyo cisiya karaamada idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana watacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba muuqaalo cajiiba iyo weliba xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Waa dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolka Mudug. Runtii khasaaro fara badan ayaa ka dhashay, meyd iyo dhaawac iyo weliba hub la kala qabsaday iyo weliba goobo muhiim ah oo gacanta lagu kala dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka koowaad hub laga qabtay maleeshiyaadkii kasoo duulay Saaxa Qurun, kuwaas oo weliba heeb ku ah beesha Sacad. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan.
Waa kuwa, adeer macaana, ma igu soo orod miyaa? Meel kasta igu soo orod. Qoryaha Xasan Gurguurta waa kuwa dekaamadii wada bacdiya. Hadeer, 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 adeer, adeer, anagu dekada iyadaa noo ah, iyadaa dekad noo ah, toobahaasaa dekad noo ah, iyagaan ka furanayna.
Runtii hubkan waxaa laga qabtay oo gacanta lagaga dhigay beeshii iyadu markii hore weerarka soo qaaday ama maleeshiya beeleedkii kasoo duulay Saaxa Qurun. Hubka waxaa la ii sheegay oo la ii xaqiijiyey intan keliya ma aha, intan waa inta aanu muuqaalkeeda helnay. Waxaa kale oo jira hub kale oo gacanta lagaga dhigay. Runtii sida ka muuqata, hubkani waa hub cusub oo barooya, welibana hadeerto gacantooda soo galay. Waxaase la sheegay hubkani inuu ka mid ahaa hubkii dowladda federaalka Soomaaliya ay haysatay. Waxaan la leeyahay hubbaa la waayey iyo hubbaa la xaday iyo bakhaaro maran ayaa la arkay iyo showwaa hub suuqa hoose laga iibinayo, showwaa hub lagu hubaynaya beelaha dagaalamaya. Marka aan idinku leeyahay beel kasta ama beelo kasta oo dagaalamaya hubka meel kale kama keenaan, isla dowladda federaalka ama saraakiisha ama madaxdaba ayay ka soo iibsadaan, waayo awood intay tagaan ay hub ku soo iibsadaan dalka dibadiisa ay soona geliyaan ma jirto. Laakiinse maanta caddaynteedii oo rasmi ah wataa. Hubkan bardalooladan aakayaashan barowga ah waa kii laga qabsaday maleeshiya beeleedka ka soo jeeda beesha Sacad. Bal muuqaalkan kalena aynu daawanno, waa khasaarihii ugu badnaa oo halkaas ka dhashay. Runtii khasaare fara badan ayaa ka dhashay dagaalkii dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Ugu dambeynse waxaa naloo xaqiijiyey in khasaaraha ka dhashay halkaas ugu badnaan uu ku dhacay maleeshiya beeleedkii weerarka soo qaaday, kuwaas oo weliba kasoo duulay Saaxa Qurun, sababtoo ah mar kasta waxaa jaba oo soo gaadha khasaaro dhimasho ama dhaawacba kay doontaba ha noqotee maleeshiyaadka weerarka soo qaada, sababtoo ah adiga oo difaac ku jira haddii ciidan weerara uu kuu yimaado khasaarahaagu wuu yaraanayaa, halka dhinaca weerarka soo qaadayna khasaarahooda u badnaanayo. Isku soo wada duuduub.
Ilaa iyo hadeerto, xataa al-aan, ma jirto cid kala dhex gashay, ma jirto ciidamo la kala dhex dhigay oo loo diray, ma jiraan odayaal, waxgarad, cuqaal ku baxday, culimo aaday si loo kala badbaadiyo dhiiggaa Soomaaliyeed ee daadanaya, si loo kala badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee meesha ku nafweynaysa ama ku dhimanaysa, inaga oo aynu weliba aanu ku jirno 2025-ka. Talow dhiigga ka socda Soomaaliya goorma ayuu istaagi doonaa? 2030-ka, 50-ka ilaa 2100-ka ma gaari doonaa talow, mise koomka oo dhan ayaanba intaas gaari doona? Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Labada dhinac gurmadku waa dareer, waa laba dhig, way soo laba dhigayaan. Bal suurayso maleeshiyaad dagaalamaya, halkay ayay sahada iyo saadka iyo rasaasta ay ka keenayaan? Dagaalka marka uu dhaco, marka ay ugu yar tahay 12 saacadood buu soconaya, adugu yareeba 8 saacadood badheh. Bal dagaal 8 saacadood oo xidhiidha soconaya, aan dowlada ahayn, aan ciidamo militariya ahayn, xaggee rasaasta? Ileen meesha rash lama adeegsanayee, rasaasta xaggee ayaa laga keenaya? Suug baa dhacaya, 37 ayaa la isticmaalayaa, dhashiikuhu waa badda. Rasaasta ka baxasa biyo kama baxayaane, halkee ayaa laga keenaya? Suurayso, caqli baa loo baahan yahay. Meel kale lagama keenayo, isla dowladda federaalka ayaa mar walba wax laga soo qaadanaya, iyada ayaa sida raashinkii loo kiilamaysanaya loogana soo gadanaya. Waa dowladdii la doonayay inay xakamayso wax walba, dhaqdhaqaaq kasta oo hub iyo saanad iyo rasaasba inay la socoto ti la doonayay ayaa suuqa hoose wax ku iibinaysa. Bal waxay warar ay soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna una soo laabana maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Cuqaal ka tirsan ayaa iyagana cod sira laga helay. Bal codkaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Bal marka koowaad aynu in yar qaybo ka mid ah aynu dhegaysano codkooda.
Inamada ayaan laydinka waayin oo nimankaad noo dirteen oo aydan gar noogu lahayn, idin odhan maayo gar nooguma lihiin, waa soo dhammayn doonaaye. Arcaa waxay odhanina waa hadalkaanu shalay isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Arcaa waxay odhanina niman naga xoog badan oo tolkayo abaa naga qaaday shalay baanu saa isnidhi, iyaguna waa ka markhaanti. Horta odayadu markhaanti unbay ii fureene.
Runtii kuwani waa kuwo ka mid ah maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa ay ka hadlayaan saddexdii nin aan xogtooda ama warbixintooda aan saaka idinla wadaagay in loo soo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Laascaanood ee magaala madaxda SSC Khaatumo. Waxa ay ku leeyihiin odayaasha, waa run, shalayto waanu wada hadalnay, waanu ballanay in la isdhaafsado, laakiin waxay ahayd inay iyagu ay soo daayaan. Bal caqliga ay dheelayaan iyo waxa ay ku hadlayaan, waxaad moodaa inay caruur yaryar ay la sheekaysanayaan. Kolley waxay cabbeen wax sahlan ma aha. Waxa uu ku leeyahay inay iyagu saddexda nin ay soo daayaan, kadibna annagu aanu sii deyno. Ogsoonowna iyaga ayaa markii hore labada nin bohol ka afduubtay oo ka haystay oo geeyey, kadibna Burco geeyey, lana sii kaxeeyey. Waxa uu taagan yahay haddii mar saddexdii wiil ciidamada SSC Khaatumo ama jamaahiirtu ay idinka awood bateen beel ka mid ah oo ay kaxeeyeen oo Laascaanood la geeyey, haddaba idinku waxba ma tihdin. Waa munaafaqatii u xumeed weeye. Oday shalay hadlayay oo caaqil ahaa oo sheegay inay ku ballansanaayeen in la kala wareejisto, laakiinse iyagu ay ballankii ay ka baxeen oo ay Oog iyo Burco iyo meelo kaleba ay geeyeen. Waxa uu ku leeyahay haddii beel yar ay idinka xoog badatay oo nimankii idinka kaxaysatay, dee waxba ma tihidin. Macnaha labada beelood iyo munaafaqanimo iyo inuu isku dir halkaa ka sameeyo ayuu doonayaa. Isku soo wada duuduuba haddaba, iyaga waa loo sheegay, waxaa la yidhi haddii aad doonaysaan saddexda nin, labada nin aad bohol ka afduubateen soo wareejiya, saddexda ninna waa laydinku wareejinayaa, meel dhexe ayaa laysugu imaanayaa, welibana lagu kala wareegsanaya. Waxay sameeyeen intay kaxeeyeen oo bohol ka kaxeeyeen oo oogeeyeen oo ka kaxeeyeen ayay geeyeen Burco. Haddaba marka ay marayso halka, kuwan Fiqufuliye maxaa lagala qabanayaa? Iyagana xabsigaa la keenay.
Walaaladood iyo ilmaadeeradood iyo kuwii ka horreeyey oo lagu soo qabtay dagaaladii Gooja Cadde, lagu soo qabtay Hawdka, isa soo dhiibay, wixii ayaa iyagana loo geeyey. Iyaguna ama liiska ha ku darsadaan, halkana liiska un ayaa lagu buuxinayaa. Tirada waxaa la gaadhsiinayaa 500. Dhinaca kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wadaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan. Lama oga inay weerar soo qaadayaan iyo lama oga inay beegsan doonaan reer miyiga ama reer guuraaga, kuwaas oo ay doonayaan inay qafaashaan. Xaaladdu mar haddii ay gaadho qafaal, waa u dhammaatay. Dagaal sharaftii waa marka si toosa loo dagaalamayo, laba ciidan ay iska hor imaanayaan, rasaasta noolnoolna la isku ridridayo. Laakiin mar haddii ay gunnimo dagaalan ay gaadho oo ay bilaabaan inay dad afduubtaan, dee waa lala gurinayaa, iyagana waa lala gurinayaa. Kamaa tudiinu tudaan, sida ay kula dhaqmaan adigana ula dhaqan. War haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisi karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe soo dhaha, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.